Xildhibaanada sharafta leh, waxaa halkan maanta aan idinku keennay ma aha ku celiskii aan naqaanay budgetkii 2019-kuna, isaguna waa soo socdaa. Kani waxa weeye, mudane guddoomiye, laba qodob oo keliya aan ka maarmi weynay baan damaanay inaad noo ansixisaan. Labada qodob waxa weeye, annagoo diyaar u ah inaan faahfaahino haddii loo baahdo. Saa ogtiin, ciidamada ilaa 8,000 in ku dhow baa waxaa siin jiray mushaharkooda yar dowlado kale ayaa siin jiray. Dowladihii kale way naga joojiyeen inay siiyaan wax. Waxay noqotay markaa annaga inay nagu soo wareegto inaan suun iyo suuf iyo xanjo isku gubno, waxaan samayn karna samayno, waxu raadina bay noqotay. Marka lacag baa kusoo biirtay miisaaniyadda, sidaa darteed 17 milyan ah. Adjustmentkana waxaad ku arkaysaa warqaddii aan idiin soo gudbinay ama dheelitirka. 17-ka milyan baa horta meesha nuxurkeedu taasuu yahay. Waxaa kaloo jira lacag RCF ta la yidhaahdo ee ka wada warhaysaan, World Banka partnershipka ka timaada, oo aan markii hore naga aan ku jirin budgetka baa timi, oo ilaa 5 milyan iyo bara. Marka 5 milyan iyo barkaasi dee waana budgetka ka muuqataa. Adjustmentka yarna isagana waan u baahannahay. Labada arrimoodoo keliya baan doonayna maanta, guddoomiye, in lanaga saacido, lanaga caawiyo. Waxaan jecelahay, iyadoo aan u baahannahay inaan ciidankii mushaharkooda aanu iska taagin, idinkoo aada iyo aada u mahadsan, sharaf weynna aniga iga mudan iyo wasaaraddeydaba, inaad intaa yare qarjacda aada noo ansixisaan maanta oo inaan iskugu soo noqon. Su-aalaha iyaga labaanu kala qaybinayaa. Xaqna waa loo leeyahay su-aalaha in la weydiiyo, xaq baa loo leeyahay. Su-aalaha wixii figureka ku saabsan, numberskana waxaa ka jawaabi doonaa directorka muxuu ahaa budgetka. Inta kale badan ee generalkana anaa ka jawaabaya. Mudane guddoomiye, waddankeennu runta waxay tahay waxa weeye waddan emergency ku jira weeye all the time, shaki ma laha taas. Emergency buu ku jiraa waddankani, layskamaana indhatiri karo. Anu markaa idinkoo sharaf leh oo really aan anagu halkaa idinku sito sharaftii waddankana, haddana waxay la tahay markaan $10 helaba zaa'id inaan idin imaado berrita ansixisaan, leanna waxaan ku jiraa dhibaatooyin fara badan baan ku jiraa, kanoo warqabtaan. Waa kow. Talabaad, hadallo badan oo maahmaahale oo murtiyele ayaa halkan laga soo jeediyey oo qaarkood duurxul yihiin, xanaf iyo xanuun badan. Waana ka jawaabi karaa, laga ka jawaabi maayeen. Waxaa wanaagsan kaa codsanaya inaan marmar isugu nimaadno informal sessions, waxaa ka shakaysan, markaasaan idin jawaabi karayaa. Waxaa habeenkii ciyaarta loo ciyaaro anaa idinka jawaabi lahaa, idinka jawaabi maayo. Mar kaloon keligeen ayaan ka jawaabi doonaa iyo arrimaha kale aad sheegaysaan. Tan imika the official meeting weeyaane, waxaan kusoo koobayaa waxyaalaha official aan kusoo koobaya. Dadka siin jiray, wadannada siin jiray waddankeena caawimo, waxaan u malaynayaa halkan inaan ka sheega magacyadooda in laga wanaagsan yahay. Waxaan se u malaynayaa inaad ka warqabtaan, xataa kuwana i weydiinaa ka warqaba. Ciddii ciidamadana wax siinaysay ee ka goosatay, haddaydan ka warqabin, anaa warqad ku keeni doona. Dandoosma laga wax ku fiican tahay inaan halka waxba ka sheegin weli. Hadda waxaan doonaynaa inay naga sii caawiyaan. Waxyaalaha ay tabanayeenna waa ka warqabtaan. Arrimaha kale ee lacagta 17-ka, anigu xisaab baan diyaar u nahay, xisaab baan diyaar u nahay. Waqtigeedana waa keeni doonaa xisaabteeda. Ilaahay baan ugu dhaartay halkan anagu inaan shilin meel la marinayn. $1 waxaan ugu talagalay baa lagu bixinaya. Ya Welina gacantii baa aniga isii gariiraysaa, I told you many times, ma garata? Marka maalinta loo baahdo 17-kaas halka galeen, askar baa loogu talagalay, askar, nobody else. Anaa kuu sheegay, askar baa loogu talagalay, askar mushaharadood. Ninkan idiin sharxi doonaa lacagtaas halkay maraysa waxay tahay. Taasi waxay ka imanaysaa, khayr Allah idin siiye, muxuu haynaa, lacagaha la bixiya faraha badan leh ee soo kordhaya, wax badanna maahee. Iyo adeer, waa lagu sheegi doonaa adeer, waa lagu sheegi doonaa. Taasi taa weeye, taasi taa weeye. Lacagta kale ee shanta iyo shanta ah waa lacag mashaariica, si aad u ogtihiin, RCRF weeye, multi partner fundka weeye, lacag soo kordhay weeye. Mashaariicdaasi waddanka oo dhan ayay ka socotaa. Maalinta loo baahdana waa keenaynaa. Maalinta loo baahda isticmaalkeedana waa keenaa, lacag inoo soo kordhay weeye, waanay mashruucaysan tahayo. Taasi revenuegeeda iyo expenditure waa wada socdaan, waa wada socdaan oo ma kala baybayri karaan. Taasina waa taa weeye. Now arrinta lacagaha kale ee adduunyada inooga yimi oo halkan laga magacaabo 50-ka milyana, 50-ka milyan halkay ku xadfan yihiin iyo meeshay yaallaan iyo intii la isticmaalay, wixii lagu isticmaalay, warkeeda waa la hayaa, waxna weli waa yaallaan. U kaadi adeer, budgetka marka la galo.
Xildhibaan, nidaam fadlan. Mudane xildhibaan, mudane xildhibaan, wuu sheegay wasiirku waaxda miisaaniyadda taagan sheegaysa maxaa Qaylinaysaa?
Budgetka marka la galo laba arrimood. Laba arrimood baan isdhex gelinaynaa. Budgetka marka laga hadlayo ayaan taa ka hadli doonaa, budgetka ku baahan tahay. Tani waxa weeye dhuubkaa yaree 17 milyan askarta loogu talagalay wataananu maanta ilaa asahiya. Ta kale weyn usoo diyaargarooba, qoryihiin iyo hubkiina soo qaata, cidlaan isku gobanayna. Markaasaan idiin sharaxaya waxay kale waxaa budget ku jiray, waxaan ku jiray, ma garata? Taasi waa taa. Imika waxaan ka hadlayna maaha. Waxa aan markaa ku soo dhaweynayaa Iraad inuu inoo sharaxo 17-ka milyan iyo waxay kala yihiin ayuu idin sharaxaya. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Weli waxaan idinka baryayaa inaad raalli ahaataan. Weli waxaan idinka baryayaa lacagta askarta inay sii daysaan. Thank you.